Xafladdan ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay, islamarkaana ay xilka kula kala wareegayaan agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, iyo agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid. Waxaana xafladda xilwareejinta ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo badiba howlwadeennada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a howlwadeennada kala duwan ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Aniga oo u mahad celinaya agaasimaheenii hore ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdikariin Xuseen Siciid, intii uu nala joogay runtii waa agaasime aada u fiican buu ahaa, si wanaagsan shaqaalaha iyo wasaaraddaba ku dadaalayay inay horumar gaadhaan.
Ugu ducaynaynaa sidii wada shaqaynta fiican aan lahayn, siduu noola shaqayn jiray. Agaasime cusubna waxaan leenahay de halkaasunbaad kasii wada, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Cusub ee maanta wasaaradda yimi oo ah nin dhallinyaro ah, waxay muujinaysaa in dhallinyaradu dowladda doorkoodii runtii ay ku leeyihiin, waana agaasimayaasha ugu badani waa dhalinyaro. Waa lodka Maxamed Cabdilaahi. Maxamed Cabdilaahi annagu waanu soo wada shaqaynay guddidii ololaha ee xisbiga Kulmi.
Agaasimaha hore aqoon umaan lahayn, laakiin dee nin ammaan weyn halka looga soo jeediyey baa iga cad. Agaasimaha cusub saaxiib baanu nahay, waa nin dhallinyaro ah oo runtii waxaan filayaa inuu ka soo dhalaali doono xilka qaranku u igmaday.
Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Muddada aan joogay, maxay ahayday, wasaaradda, waxyaaba maxay ahayday waxaa jira wasaaradda muddada aan joogay. Wasaaradaha, maxay ahayday, waxa ay ku shaqeeyaan budgetka dowladda. Wasaaraddana budgetka ay ku shaqeysaa waa budget kooban, kaasi inta badan kama suurtoodo in, maxay ahayday, ay maxay ahayday shaqadeedii 100% qabato wasaaraddu. Saa ka warhaysaan, caqabadaha koowaad ee wasaaraddu ay lahayd ayaan ka horeynayaa. Caqabada waxaa ka mid ahaa in, maxay ahayday, miisaaniyadda wasaaradda ay mar walba ay noqoto in, maxay ahayday, aan loo sidii loogu talagalay aan loo sii dayn, iyadoo oo cidda miisaaniyadda gacanta ku haysaa mar walba wasaaraddan ay, maxay ka dhigto wasaarad aan priority lahayn.
Maxamed Cabdilaahi Siciid, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaanu ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha kala duwan ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Adkan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo isuduwayaasha iyo agaasime waaxidada oo si fiican ii soo dhaweeyey. Runtii dee kulle nin dhalinyaraa baanahay, wasaaraddana dadka ka shaqeynaya oo dhalinyaray u badan yihiin. Waxaan noqon doonaa kulle qof idinla shaqeeya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed.
Mayno, waxaan keliya kuu sheegayaa un wasaaraddanu waxay wasaaradaha kala dheer tahay activity wey dheeraaday leedahay wasaaraddu. Insha Allah taala nin active aad u eg tahay, guddoomiyihii gobolkuna wuu sheegay inaad ka soo baxaysid baan u malaynayaa. Guul baan idin rajaynaya.